Markastoona Israa bulshada Soomaalidu wax walbo foolxumay samaysay oo islaamka khalaas salka way soo taabatay, haddana wax kasii foolxuma arkaa dad sameynaya. Marka waran 28 nin oo kufsaday laba hablood oo yaryar baado ka sheekee. Waxaan idhaa runtii ma garanayo, hadalba maanta wuu igu guray. Qofka dumar ee Soomaalida ee dhulka Soomaalida ku nooli waxay ka dhigan tahay shimbir bilaa baadada oo kayn cidlaa bahala kula nool. Intee leeg bay noolaan baad u malaynaysaa? Dhaqanka Soomaalidu qofka dumar intuu labada gacmood ka xidhay ayuu geed ku xidhay, markaasuu yiri wakaasada isdabar, wakaasada adduunka iska dhici. Ma garatay? Haddaan maanta awood u hayo inaan qof kasta oo dumara oo dhulka Soomaalida joogta aan ka kaxayn karo, kulli wallaahi waan ka kaxayn lahaa, xabad qura kagamaan tageen. Dhulka Soomaalida xawayaan unbaa ku noolaan kalaya ragga bes bes. Ma garatay? Ragga intoodii hagaagsanaydna haddayna awood lahayn ay ku qabato intooda xun, de maxay faa'iido leeyihiin? Ma garanaysaa maxay faa'iido leeyihiin? Ma aragtay? Maxaa keenay ina had iyo jeer inta xun had iyo jeer xoog badato? Maxaa keenay inta xun had iyo jeer badato? Ma garatay? Haddii inta hagaagsan in hagaagsanoo runa ay tahay, mayna awood u hesheen inay qabato inta baas ee xun ee xumaanta ku kacaysa? Imika sheekhadeena Soomaalida saa u eg, ma maqlisid mid qura oo kufsiga ka hadlaya, mid qura oo la rago waxaan joojiyay arki maysid. Had iyo jeer dumarka ku mashquulsan xijaab xidhaay, isduuduubaay, halkan fadhiistaay, sanaad hadasheenay. Xitaa mid baa arkaya kiishaliga habluhu xidhan yihiin midabkooda ka sheekeynaya. Muxuu yidhi horta 30 hablood kiishagooda ark. Anaa fajacayba, anoo qof dumaraa baana dumar kiishadooda aanan aragay midabada yihiin. Ma garanaysaa? Markaasaa fajacay. Marka dumarka Soomaalida aniga waxaan kula taliya ma garanayaan ahayn, iskaga taga dhulka Soomaalida, iskaga dareera, faa'iido ma laha meesha xawayaankii ragga uga taga. Aad baan islaamaya.